Colaad dhex taala Garxajis iyo Harti inaysan jirin. Dagaalkana maaha dagaalkeenii, laakiinse waa dagaal layna gelinayo kana dambayso Muuse Biixi.
Waxaanu nahay Ceerigaabo nabad ha lagu wada joogo. Sababta aan u lahayna waxay tahay meesha beelaa wada dega, Daarood iyo isugu jira Isaaq. Inta keliya lagu wada joogi karaa waa nabad. Laascaanood bay ka socotay magaalada tanaa la duqaynayay. Maalintaa uu Muuse Biixi tan duqaynayay, annagu waxaanu go'aaminay isimada 33-kii guurtadii halkan joogtay dhammaantayo waxaanu qaadanay go'aan ah inaan Sanaag xabad laga ridin. Waxaa leeyahay dadka Ceergaabooda degan oo annagu aanu ka mid nahay oo degaankaa yaalla, waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana wixii dhintay dhinte ee wixii nool inaynu u talino.
Dagaalkana maaha dagaalkeenii, laakiinse waa dagaal layna gelinayo kana dambayso Muuse Biixi. Dadkuna inay taa ku baraarugsanaadaan baa la doonayaa. Waa ka mahadinaynaa intii hore baaqyada usoo saartay dhanka Garxajis iyo xaggaas. Dhankaygana waxaa ka soo jawaabay oo iyana baaqyadaa saasoo kale usoo diray odayaasha beelaha Harti, hadday joogaan Boosaaso iyo hadday joogaan Garoowe iyo hadduu ismada dhaqanka kale ee Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaamba uu ka mid ahaa, oo runtii ay noogu ekaydba baaq ahaan in de lagu socdo, laakiinse taayad maanta waa taakiidis. Runtii waa arkay odayga ka mida odayaasha dhanka beesha Habar Yunis, sida ninka la dhaho ii sheegay Suldaan Cismaan Madar, oo runtii de annagu aanaan ku ogeyn talada Habar Yunis, taladaasna aan ku ogeyn inay ka go'do kuna dambayso Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Hadalkiisana waa dareenay inuu maanta isaga laftigiisu ka mid yahay ragga ku xidhan Muuse Bixi ee colaadana meesha ka abaabulaya, mid hore loogu yaqaanana ay ahayd, geestayadana aan u tirinayno inuu ka dambeeyey ama mas-uulba ka ahaa shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday Kalshaale. Marka tayisa la qaadan mayno, kulana tartami mayno. Ilaahay meel kale ha ka siiyo dadkayga iyo degaanadayada, ama Harti ha noqdaan ama Garxajis ha noqdaane. Waxaan ku baaqanaa nabad inay ku wada noolaadaan.
Inta keliya lagu wada joogi karaa waa nabad. Hadday qolays tiraahdo adaa haysanayo, qolada kale meesha ka baxaysan, waxba oo wax kama jiraan. Intaasaan dhow garanayn. Haddeerna intii baanu leenahay, waxaanu meesha ku baaqaynaa nabad. Waxaa cidoole markhaati ka tahay horeyso iyo dambayso nabad jabintu inay ka imanaysay dhinaca beelaha Isaaqa, hadday Musaa Bokor tahay, hadday tii Maantilowey tahay. Inkastoo tii Maantilow aanu arkayno ninkaa odaga ahoo hadda garaadku sheegay oo meesha yimi inuu fidnada isagu abuuray. Aniga waxaa laygu leeyahay ninka wiilka dilay waa Habarawal, waa dhintayna waa laygu yidhi sarkaalba, waa sida laygu leeyahay. Anigu Ilaahay baan ka baqaya oo qaar ba markay hadlayaan sidaan Islaam ahayn u hadla. Waxaa laygu yidhi ninkaa inanka dilay oo fidnadaa abuuray waa sarkaal Habara Wala oo lagaga tegay magaalada. Ninkaa waxaa loo qorsheeyey inuu meesha xaalad ka abuuro oo dadkaa wada degan oo masaakiinta ay isdilaan. Waa sida warku nagu soo gaadhayo. Waa Habarawal baa aniga laygu yidhi. Warka anigu aan ka hayaa waa kaa. Waaya, waxaynu isla ognahay horeysiya dambayso xabadaan qolada Isaaq ka iman jiida inagu kama ridin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?